Gacanta taagoo ma qaadanay nabadda. Waxaan kaloo leeyahay waynu dembownay, naf Ilaahay leeyahay baynu goynay, naf ku jirta intaasoo xaydaan ayaynu jarray, naf muslima oo qaraabo ah oo jaarah ayaynu goynay oo macsuum ah. Nafta caynkaasa waxaa la yidhaha, culimmadu waxay yidhahdaan, haddii loo gooyo adoo og naftaasi inay xaaraan tahay haddaad goyso, waa dembi kabiira ah wey. Qofka sameeyeyna naartuu ku waarayaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii loo gooyo istixlaalu dam oo dhiiggaa la xalaashanayo oo ciyaar ciyaaray la tahay qofkaa, waxa weeye diintu kaga baxaya, waa ku gaaloobaya. Ma laga yaabaa innagoo weysaysanayna inaynu gaalo isugu baxno? Wuxuu yidhi car car buu yidhi, innagoo dad u eg yaynaan dabeecadda eyda yeelan. Dabeecadda eydu waxa weeye in marka wax yare ay dhex maraan ay iscunaan oo isxagtaan, markaan wax dhex ool waxba iskuma qabtaan, laakiin haddii wax yare dhex yimaadaan way isxagtaan. Waxaan leeyahay waynu dembownay, waa inaan toobad keenno. Waar ma toobad keennaa? Gacanta taaga. Waar Ilaahay ma u toobad keennaa? Waxaa kaloo jirta, Alle waxa uu leeyahay: walaa tajcalu llaaha curdata liaymaanikum. Ilaahay wax lagu toog barto oo goolibaadh laga dhigto ha ka dhigina baa Alle leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waa maxay? Intaad Ilaahay ku dhaarato oo magaciisa hoos gasho inaad waxaad doonto samayso. Intaad dhaarato oo qofku kaaga hadho Ilaahay magaciisaa weyn, goolibaadh ha ka dhiganoo hadhow ha ka bixin baa Alle leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay baa qur-aankiisa ku leh. Waxaan leennahay oo aan ku soo gebagabaynayaa, waxay ku wanaagsan tahay Ilaahay diintiisa oo lagu dhaqmo, Ilaahay awaamirtiisa oo la qaato, qofka oo shaygu qalbiga uga dego.